السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal، bal horta clipkan yar ila daawada. Wuxuu ku saabsan yahay, waadna wada daawateen baa laga yaabaa, dee intiina badan kolley waa la daawaday. Wuxuu ku saabsan yahay laba beelood oo isku dilay meela magaalooyina, meelo dhawaano intii burburka aynu ku jirnay meelo magaalooyin laga dhistay, laba beelood oo isku dilay degmada Xudun, meeshii oo maamulkan Somaliland iyo adigu markii wax badan laysu geegeeyey la go'aansaday in la burburiyo. Marka clip kolley daawatee, laakiin bal daawada magaalooyinka intay yani baaxadda ay leeyihiin magaalooyinkaasu, kadibna waynu falanqayn.
Xukuumadda Somaliland ayaa gebi ahaanba maanta baabiisay dhismayaashii deegaanka Dogoble oo Ceelafweyn ka tirsan, kadib go'aan ay xukuumaddu halkaa ka soo saartay oo ay ku sheegtay in la duminayo. Duminta deegaanka Dogoble waxaa ku sugnaa wafdi wasiiro iyo saraakiil ciidamada qalabka sida oo baryahanba Ceelafweyn ugu sugnaa fulinta go'aamo xukuumaddu soo saartay kadib dagaal dhowaan halkaa ku dhex maray laba beelood oo wadadega. Waxaa iyana halkaasi ku sugnaa madax dhaqameedka deegaankaasi Dogoble ee la duminayey. Ammaanka guud ee deegaanka waxaa gacanta ku haya ciidamada qaranka Somaliland oo sidii dagaal beeleedkaasi u dhacayba iyagoo halkaasi gacanta ku hayay. Badhasaabka gobolka Sanaaga Axmed Cabdi Falaay, wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka Maxamuud Warsame Jaamac ayaa iyana tibaaxay fulinta go'aamadan duminta deegaanka Dogoble ee fulay.
Wasiirku runtii iyo wasiiradii hore ka horreeyey ee go'aamadii dhaxalgalka ah soo jeediyeyba, runtii gebagebadii iyo gunaanadkii iyo iskaba raacintii, waxaan mar labaad leeyahay shacabka sidaa horeba ugu dhegan nugleydeen wanaagga iyo nabadda idinkay dar idinku jirtaa, iskaba raaciya. Cid nabad idinku yani idiin soo dhalinaysaa ma jirto haddaanay idinka iman.
Si wanaagsan bay hawshaasi noogu qabsoontay, si wanaagsan bay dadku ugu diyaargaroobeen. Habeenkii horreysay, dharaartii aanu Khamiistii aanu tagnay, habeennimadiiba caddadii bay hawsha ay bilaabeen, ay looxaantoodii iyo jiingadahoogii iyo wixii u hoos yaallaba sii diyaarsadeen. Dabeedna halkaasay muxuu cagafcagaftii ku gasho. Si wanaagsan bay hawshaasi noogu soo dhammaatay, alxamdulilaah. Haa, nabaddu way taagan tahay. Ciidanka qarankana kuna tuulo aanu joogin ma jiro. Sidaas nabaddu way xasiloon tahay, gacantay ku jirtaa. Waxaanu leenahay dadka nagala shaqeeya, nabadday danteennu ku jirtaa, nagala shaqeeya, nagala shaqeeya, nagala shaqeeya.
21-kii bishii sagaalaad xukuumaddu go'aamadii ay soo saartay mid ka mida ayaa dhigayey in gebi ahaanba la dumiyo deegaanka Dogoble. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si nabadgelyaa ayaa lagu dumiyey saaka oo ciidamada qaranka iyo cagaftii dowladda, wasaaradda howlaha guud iyo wafdidii wasiirada jooga. Dumintaasi si nabadgelyaa kusoo dhammaatay. Qodobkaasi wuxuu u fulay oo uu u ansaxay sidii ay xukuumaddu ugu tala gashay. Waxaan digniin u dirayaa dadka magaalooyinka kale jooga ee Hargeysa jooga ee debadaa jooga ee guryaha quraaradaa ku jira ee aan ogeyn Dogoble dadka ku nool waxa haystay tifiyada la soo fadhiya dad baa la duminaya. Dowladda idinka lex jeclo badan dadkan, annagaa dhex joogna, annagaa magdhagoodii siinay, mas-uuliyadooduna dowladdan uu garwadeen ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayay saaran tahay. Waxaan leeyahay ka waantooba waxaa meelaha ka soo ururinaysaan.
Qaar ka mida madax dhaqameedka, garaadada, cuqaasha iyo salaadiinta Dogoble ku sugnaa ayaa soo dhoweeyey go'aamada halkan xukuumaddu ka fulisay.
Markii Ilaahay noo nimceeyey ee na siiyey bannaanada iyo biyaha aragteen ee caqligaygu shaqayn waayey ee kunkun ari aanu dhaqannay ee aanu kibirnay, abaalka iyagu waa kaa aanu Ilaahay ku kibirnay. Xukuumadda aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu u sheegaynaa xukuumadda, haddii Ilaahay ka dhigo, meeshii kale ee aan isku qabsannaba saa nooga dumiye.
Sidaas inaad ku waddaan baa yacnii dadkuna ay ku soo dadoobayaan oo laysku aaminaya oo ay shaqadu sidaa ku dhammaato. Tan iyo kuwii kale ee la xukumay ee la qoray in la baabi'iyo, in sidaasoo kale loo baabi'iyo, meel aan lagaga tegin wax binaa oo ka taagan.
Hawsha tan halka ka dhacday waa hawl hore loo galay, waa hawl dadkii deegaankaa waxba ka qaban kari waayey, waa hawl laysku ay noqotay in laysasaluugo oo dadkii ay iyagu ismaqli waayaan. Dowladdii xukuumadda Somaliland oo soo dhex gashay, wasiiradii yimi Ceelafweyn, go'aan bay gaadheen.
Aad iyo aad nabadgelyana gacantay ku qabteen, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna, ugu soo dhaweynaynaa.
Qaynuunku mar hadduu hirgalo, nabaddu way dhacdaa. Wasiirka arrimaha gudaha Faratoon waxqabadkiisi waa la arkaa, waana kaa maanta muuqda, nin walbana taariikhdaa xususa. Waxaan rajaynaynaa in la ilaaliyo kala dambaynta.
Waayahay, halkan waxaa meeshan hadda la duminaya waxa weeyaan ceelka la yidhaahdo Dogoble baa la yidhahdaa. Halkaa ceelka Dogoble magaalo laga dhistay. Magaalada waxaa la dhistay intiina burburka ku jirnay. Halkaa ciidamadii SNM markay soo galeen waxay ku xasuuqeen dad reer miyiga oo dhowr iyo tobana oo ka soo jeeda meelaha Dhulbaantay ayay ku xasuuqeen. Dadkii dhulkaa yiilay waa ka qaxay. Markii dadkii ka qaxay dhulkaa yiilay, waxaa soo degay beelaha Isaaq baa soo degay. Marka dhulkii magaalooyin si aan dee maaragtay meeshii looga noqon, marka magaalooyin baa laga dhistay. Waad ujeedaa, ceel buu ahaa xoola ka cabaan. Beelaha Isaaq laftigooda waa ku dhawaayeen meeshaas oo usoo aroor tegi jireen oo ceelka waa ka cabi jireen, laakiin deegaankoodii ma ahayn. Deegaankii buu ahaa meeshan Dhulbaanta. Nimanka Somaliland waxay ku odhanayaan hadda dhulka Ilaahay baa leh. Nacam, dhulka Ilaahay baa leh, innagaba Ilaahay baa ina leh, koonkoo dhan Ilaahay baa leh, laakiin deegaanka dadka waa ku kala abuuray. Dad cid waliba deegaan bay leedahay. Iyagu waxay leeyihiin Soomaaliyaanu ka go'aynaa. Waxaanu uga go'aynaa? Dal baanu, dalka annagaa leh. Laakiin tan waa markay halkan timaado waxay odhanayaan laa, dhulka Ilaahay baa leh. Waxa weeya waa baatil maaragtay la qurxinaayo, waa baatil la qurxinaayo. Dhulka magaalooyin baa laga dhisay sida aada ujeedaan. Wax ka hadlayna ma jiro. Ismariwaa baa dadka dhex yiilay, waxyaabihii la isku diidanaa ee muddada dheer dadka kan aan nabadi uga dhex dhicin bay ahayd. Saad u aragtaan magaalooyinkaasa laga dhistay. Maaha afartan hadda meelaha halkan aan ka dhigtay backgroundka, waa meelo kale oo isla degmada Xuduna. Waa ilaa afar meelood marka Dogobole lagu daro, waa afar meelood. Afartiiba hadda waa la dumiyey. Waxaa loo dumiyey ma aha in beesha Dhulbahanta awgeed loo dumiyey. Waxaa loo dumiyey beelaha Isaaq baa isku dilay. Haddaanay beelaha Isaaq isku dili lahayn, maamulka Somaliland weligii ma dumiyey. Waxaa jira ilaa afartaneeyo meelood oo sidaa waqtigii ay iyagu waddanka soo galeen dadkii ka qaxeen, dadkii degi jiray ka qaxeen, oo sidaa inta la yimi magaalooyin laga dhistay. Waxa gobolka Sool iyo Sanaagba, weliba Sanaag baa sii badan. Waxaasoo dhan way og yihiin, laakiin waa ula kac, waxba kama qabanayaan. Haddaan labadan beelood isku dilin maantana Somaliland ma yimaadeen oo waxba kamama qabteen. Waxaa haddaba la yaab leh oo yacni fadeexada nimankii lahaa ceelkan Dogoble odayada u ahaa ee maaragtay dadka kasoo jeeda Dhulbaanta odayada u ahaa, waxay muddadan labadan reer intaanay meesha isku dilin bil iyo 2 bilood ka hor ayay waxay kula shireen maamulka Somaliland Awrboogays iyo Adha Caddeeye. Waxayna hadal bay sheegay qaarkood, yacni dadka shacabkii lama socon, laakiin waa odayaal la laaluushay oo wax caynkaas. Waxay yidhahdeen waxaanu la midownay Somaliland oo Somaliland baan wax la qaybsanayn. Ilaahay baa fadeexadeeyey. Lagama hadlin arrimaha kan oo kale. Waxay arrimahaas sidaan idiin sheegay, haddaan dhulka laga wada hadlin maxaa lagu heshiiyey? Haddaan maamulka nin maamul iska samaystay aan iska hoos galo oo isagu dhisan, maxaan faa'iiday? Beri siduu doono iga yeelan. Lagama hadlin waxaasoo dhan, lagama hadlin. Wax lagu heshiiyey cidi garan mayso. Somaliland qasdigeeda waa la garanaya inay dhulkaa dejiso shirkado bitrool oo meelahan la doonayo nugaasha inay wax ka qodaan inay yimaadaan oo intaa ay dee hawl galaan. Ujeedooyinkooda waa iska intaa. Ictiraaf iyo waxa iyo hadday ku helaan oo inkasta aanay taas asaaska weynahay beelna isaga sheego, nimankana boob bay meesha u yimaadeen, waxuun inay boobaan bay doonayaan. Waxyaaba caynkaas damba kama laha iyagu. Waxaan dhulkana dadka kanu inay sii haystaan beelahooda ah ee iyagu markii horeba keeneen waa ka go-an tahay. Marka waxaa ceeba kuwii sii rabaqrabaqiyey halkaa xataa arrimaha ma soo qaadin. Magaalooyinka dhan ee dhulkoodii ka dhisan kalama hadlin Somaliland. Maaha 40 meelood ee la dumiyey oo qura maaha, ilaa 30-eeyo meelood baa oo kale baa harsan.
Oo sidaas oo kale loo kala haystaa, dadkii lahaa ka qaxeen oo awood yani dee beelo ciidama ka dambeeyaan, cidina ma dee ma wajihi karto ilaa ciidama loo helo. Marka waxa weeyaan waa fadeexadii soo hoyatay kuwii sii rabaq rabaq lahaa ee lahaa waxaan la wadaagaynaa Somaliland. Somaliland waxba lama aad wadaagi kartid. Arrin laysku diidanaa 26 sannadood, dad maalin gaadhi yaroo Land Cruiser oo lagu siiyey iyo xoogaa dhowr kun oo jeebka lagu geliyay aad doonaysaa, ummaddana sidaa xaqoodii u baqan yahay baad doonaysaa inaad tiraa Somaliland baan leeyahay. Adiga keliya maaha, laakiin dadka unbaad dhib u geysanaysaa. Waxaadna keenaysaa, aad keenaysaa qoladiina sii rabaqrabaqlay in nin aan dantaada haynin uu kuu taliyo. Maanta waxa taagan oo maanta waxaa laga qaylinayaa baarlamaankii baa laba nin oo ilmaadeera isu saxeexayo, waa kaaso ha isu saxeexeen, laanno adigaa keenay. Maalintii doorkii doorkaa ka horreeyey waad ogeyd sida ay wax ahaayeen oo baarlamaanka aad adigu gacanta ugu haysatay baarlamaanka. So adigu intaa kama dhigin. Kuwa qaylinaya weliba waxaa samaynaya waxa weeyaan kuwa xunxun ee looga taag waayey inay iyagu war ka daaya, war dadka waxaan loo dhamayn cidina kuma socon karto ee iswada dhigijinayo lahaa. Dadku waa Khaatumo, haye Khaatumo, haye ka guro. Waa taasi. Waxa weeyaan haddaan caqligu shaqayn oo beesha tan oo aanay dib isugu soo noqon oo aanay waxaa nin aan kuu talin unbaa kuu talin doona. Ninkan odayga ahi wuxuu sheegay, runtuu sheegay. Balada dhegeysta.
Markii Ilaahay noo nimceeyey ee na siiyey bannaanada iyo biyaha aragteen ee caqligaygu shaqayn waayey ee kunkun ari aanu dhaqannay ee aanu kibirnay, abaalka iyagu waa kaa aanu Ilaahay ku kibirnay. Xukuumadda aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu u sheegaynaa xukuumadda, haddii Ilaahay ka dhigo, meeshii kale ee aan isku qabsannaba saa nooga dumiye.
Waka dhulka Ilaahay baa na siiyey garoomo Ilaahay. Horta dee waxa weeye waad xoogtay meesha tan, dad baad ka xoogtay, waana dee waa lagugu hodaayay. Ilaahay inuu waa kugu yacni daalimka waa loo sii kordhiyaa dulmiga si uu dulmiga usii bato. Waa xoolaa lagu siiyey, wax walba waad ka heshay, soomaad kale, laakiin halkan waa laguu xoogay ee ma ahayn dhul aad bannaan oo aad iska heshay may ahayn. Calaa kulli xaal aan kusoo noqdo arrintayda. Waxaa weeyaan dadkaasaan la hadlayaa Dhulbahante ama SSC. Haddaad ninna ama Somaliland usii rabaan rabanlay ama meel kale usii rabaan rabanlay, wax aan loo dhammayn wallahi baanay u shaqaynayn, ma shaqaynayso. Dani waxay ku jirtaa haddii la doonayo wax la noqdo, war dadka kan kursi doonka ah waar ha laga fogaado oo danta ha la isku soo noqdo. Nin kursi doonaya isagu waxba kama gelin, wax khariban iyo wax kale toona iyo dhul la boobayo iyo khayraadkaaga la boobayo waxba kama gelin. Isagoo kursi buu rabaa inuu halkaa la yidhahdo hebel baa halkaa wasiir ah ama ku-xigeen ah ama waxaasa loo rabaa. Haddaydin isu soo noqon weydaan, macnaa waxaan qabaa shirkaa isimadu ay bayaamiyeen waa fursad, waa in la isugu yimaadaa. Wax aan loo dhammayn inaa ma shaqayn doona. Haddaad caqlisan weydaan oo aad taas aad samayn weydaan, ogaada ninaan dantaada hayn ayaa kuu talin doona. Arrimahana maanta xildhibaanlaa la qaybsaday baad leedihiin, wax kasii daran baa dhacaya. Khayr baan idiin rajaynayaa. Ilaah annagu dee waa idin gaadhsiinaya, laakiin dhegihii waansan baa, dhegihii alla waansho baa waansan, laakiin annagu dee dadaal baanu samaynayna. Khayr baan idiin rajaynaya. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.